Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta markii ugu horreysay kulan la qaatay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, islamarkaasna kulankan oo ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa mashruuca loo yaqaano JPLG-ga ee dowladaha hoose oo ka socda guud ahaanba dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland intaasi kadib waxa uu xadhigga ka jaray waddada Jaamacadda Burco, sidoo kalena waddada Cadaani iyo weliba dugsiga sare ee farsamada gacanta ee magaalada Burco. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland sidoo kale waxa uu maanta dhagax dhigay waddada Seylada xoolaha ee magaalada Burco. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu dambeynta halkaasi ka hadlay, islamarkaana ku dheeraaday marshuucyada kala duwan ee ka socda gudaha magaalada Burco. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
In sidii adeegyada bulshada ee degmada Burco kor loogu qaadi lahaa oo mashruuca maamul daadejinta Somaliland uu ka wado oo isa kaashanayaan shan hay-adood ama lix hay-adood, hay-adaha caalamiga, dowladda Somaliland, dowladda dhexe iyo dowladda hoose, dowladaha hoose ee Somaliland isa kaashanayaan ayaan u kuurgalaynay si adeegyadiida idin khuseeya idinka ee waxbarashada ah, ee caafimaadka ah, ee biyaha ah, ee leyrka ah, ee dayactirka iskuullada ah sidii loo hagaajin lahaa ayaanu kormeeraynaan u nimidnay. Taas saa ula socda, waa hawl idin khusaysa.
Wada duubo, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ilaa tan iyo shalay ku sugnaa magaalada Burco. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan Cabdirasaaq Roda, shabakada caalamiga Afka Shacabka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.